Waxaan ku suganahay afafka hore ee maxkamadda sare ee dalkani Kenya ee Supreme Court loo yaqaano, waxaana saake ka bilowday dhegeysiga maxkamadaynta ka hor ama pretrial loo yaqaano. Dhegeysigaas ayaa iskugu imaaday dhinacyada kala duwan ee dacwada geeyey maxkamadda sare dalkani Kenya tan iyo markii lagu dhawaaqay William Samoei Ruto inuu yahay madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya. Isbahaysiga Azimio la Umoja oo horkacay Raila Amolo Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa dacwad ka dhan ah geeyey guushii raacday William Ruto. Hase haatee guddiga IEBC iyagoo isdifaacayay naftirkoodana dacwad oo ka dhan ah isbahaysiga Azimio la Umoja inay maxkamadda geeyeen. Waxaa sidoo kale dhanka difaaca maxkamadda geeyey The Kenya Kwanza, kuwaasoo guusha ay raacday. Berito ayaa la filayaa inay ka bilaabato dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah William Ruto, waxayna socon doontaa ilaa iyo 5ta Sebtembar, halkaasoo maxkamadda ugu dambeyntii ay go'oomin doonto dhinaca cadaaladda mudan. Odayaal, sababta halkan la isku imaaday suuxan ayaa waxay tahay shirkan ee maxkamadaynta ka hor ama pretrialka loo yaqaano ayaa waxay tahay in la wada ogsoon yahay in dhinacyada kala duwan dhammaantood looyarin aad iyo aad u fara badan ay wataan, sida Azimio la Umoja ay wadato in ka badan 38 looyarin, halka The Kenya Kwanza ay guusha raacday iyagana ay wataan ilaa iyo 54 looyarin ka badan. IEBC ida naftirkeeda looyarin aad iyo aad u fara badan ayay wadataa. Marka looyarintaas dhammaale intii ku matali lahayd dhinacyadan kala duwan ayaa maanta go'aan loogu gaari doonaa. Haa, dabcan garsooraha maxkamadda dalkani Kenya Martha Koome ay go'oomin doontaa looyarintaas faraha badan dhammaantood ma wada mathali doonaan, maadaama loo ogolaan doono qayb ka mid ah dhinacyada kala duwan, sida afar, shan ama lix lix loo ogolaan doono marka dhegeysiga uu bilowdo. Qorshaha kale ayaa wuxuu yahay in dhinacyada kala duwan dhammaantood ay ku wada heshiin doonaan qaabka maxkamadda dalkani Kenya ay ku shaqayso si nidaam ah, cadaalad ay ku dheexan tahay, loo wadana dhegeysan doono, waxyaabo dhibaatooyin ama khalalaaso uusan halkan ka dhicin. Dabcan gadaashayda markaa fiiriso waxaa halkan ka muuqdo laamaha ammaanka booliska dalkani Kenya, kuwaasoo ammaanka xaruntan sugayo. Xereeraha dhammaale xaruntan ayay ku hareersan yihiin, waxayna ammaanka si weyn ay u adkeeyeen subaxan ilaa iyo maxkamadda ay kasoo gabgaboobi doonto. Halkan ayay ku sugnaan doonaan. Wax shacab fara badan oo halkan loogu baahan yahay dabcan ma jiri doonto sida la sheegay. Dabcan waxaa la rabay maanta in la dhaariyo madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya, kaasoo guddiga IEBC ay ku dhawaaqeen horaantii toddobaadka hore. 14 beri ayaa laga joogaa, waxaana la rabay maanta in la dhaariyo, balse dacwad ka dhanna isaga la geeyey maxkamadda sare dalkani Kenya ayaa dhaarintiisa dib u dhigtay, sida dastuurka dalkani Kenya uu sheegay. Haddii ay dhacdo in 5ta Sebtembar ay maxkamadda go'aan ay ka gaarto ayna siiso guusha madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya William Samoei Ruto, 14 beri ka bacdi kale William Samoei Ruto ayaa la dhaarin doonaa, wuxuuna noqon doonaa madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya. Haddii ay taas dhici weyso, waxaa la aadi doonaa doorasho 60 maalmood kadib. Guddiga doorashooyinka dalkani Kenya IEBC iyo looyariinta ku matali doono dacwadda maxkamaddan sare dalkani Kenya hortaalo ayaa rajo wanaagsan muujinayo, waxayna ku kalsooni qabaan inay ka guulaysan doonaan dhammaan dacwooyinka kala duwan ee laga soo gudbiyey. Qorsho walba iyo heshiis walba oo lagu wada heshiiyey maanta halkan ayay maxkamadda si istaraatiiji ah ugu shaqayn doontaa ilaa iyo dacwada ay ka dhammaato. Halkan ayaa dood aad iyo aad u xiiso badan ayay ka bilaaban doontaa berito, waxayna socon doontaa ilaa iyo 5ta Sebtembar ee sanadkan aan ku guda jirno. Zakariya Cabdulaahi Taaxow, RTN TV, maxkamadda sare ee dalkani Kenya, Supreme Court, Nairobi.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.